Guddiga ganacsatada qaadka ee magaalada Muqdisho ayaa maanta oo Talaado ah ka dhawaajiyey go'aan ka soo baxay oo ku aadanaa arrimaha qaadka. Waxa ay sheegeen in maanta wixii ka dambeeya uusan jiri doonin qaad laga keenayo dalka Kenya, iyadoo maalmihii dambe ay taagneed hadalhaynta ah in qaadka ganacsada ahaan looga keenayo la joojinayo, iyadoo la eegayo xiisada diblomaasiyadeed. Guddoomiyaha guddiga qaadka Qooje Maxamuud oo warbaahinta maxalliga la hadlay ayaa sheegay in hadda kadib qaadka ay ka keensan doonaan dalka Itoobiya darisla ah Soomaaliya.
Waxaan idiin sheegayaa, annagoo iska joogna awal bahalkaan ku dhibaataysnayn oo dhib badan uu noo geysto, dhaqaalahayagii uu la degey, baa niman jooga maaragtay miira maaragtay mowa ay shala shir qabteen. Waxay yidhaahdeen qaadka waa joojinaynaa, qarannimadeeda ku beddelan mayno. Waxa weeye marka waa wixii wayna xasuusiyeen macnaha inaan maaragta annagu u baahannahay inaan iska joojino. Marka sidaa adligeed qaadka waa iska joojinaynaa, waxaanan hellay mid ka fudud oo qudaartayada iyo kalluunkayaga iyo magarataa lagu beddelayo. Saas adligeed kan wakhtigiisii baa dhacay, taymkiisii baa dhacaye, meeshiisa ha u dhaafeen, ayagoo og meeshay geynayaan.
Gadnaa waa cagaarkaas. Haddana waxaan celinno oo aan xagga u celinaa ma jirto. Waxaa weeye waxay keennaa cagaar, waxaanan dhiibnaa lacag. Sidaas awgeed, maadaama hadda maanta ayna xasuusiyeen ayaga, wixii hadda ka dambeeya annagu hantideenna waxaan gashanaynaa beeraheenna iyo mashaariicdeenna, maadaama dawlad la'aanta aan ka baxnay oo maanta aanu dawlad helnay. Dee annagoo waddankeenna u hiilinayna oo aabaddeenna u hiilinayna, kalluunkeenna iyo beeraheenna iyo mashaariicdeenna ayaan gashanaynaa hantideennii. Qaadkii iyo cagaarkii aan ka soo qaadi jirnay oo aan waxaan faa'iidaha oo noogu jira aysan jirin in ilmaheenna iyo dadkeenna ay ku wareeraan maahana. Maanta wixii ka bilowda waanu joojinaynaa. Wixii arrin siyaasadeedna waxaan uga dambaynaynaa dawladda.
Docda kale, arrintaasi waxaa ka hadlay ganacsatada qaadka ee reer Muqdisho.
Dalkeennana waan ka ceshanaynaa, waana difaacanaynaa. Naagaheennaa ku filan, nimankeennaba iska daa. Waa kugu soo soconnaa Kenya, iska keen dhici.
Ma rabno Kenya jaadkeeda, ma rabno, mana soo galo, mana rabno. Hanaga joojiyaan beecana gudi jira, naga qaada, naga qaada, mana rabno bas.
Kenya qaadkeeda kanaan ka jecelnaana, mooska waddankeenoo ka baxaa. Qaadka ha laga tanasulo, wax faa'iida le male. Yoomihii berdhey $150,000 ama 300,000 dollarna laga qaada. Mooskana ka qiimo badan dalkeena ka baxayo. Maanta ka bacdina dhalinyarta Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa inay qaadka tanasulaan. Kenyana difaaca dalka in loo diyaar garoobo oo Kenya la iska dhicina loogu talagalo. Qof walbo ha istaago meel walba oo joogo Soomaaliya, Soomaalinimo in loo istaagaan jeclaanay. Wallaahi faa'iidaan ku qabnaa, aniga khasaaro kuma qabno. Aad baan u jeclahay inay dhahaan, waan ka doonaynay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan nahay annaga gabdho Soomaaliyeed, gaar ahaan gabdho jaadka gado. Waxaan ka ganacsanaynaa qaadka waaye. Raggeena waa ku baaba'ay, ilmihii waa nooga baaba'ay, annaga waa ku baaba'nay. Sidaas awgeed annaga Kenya hadday faray afaaraheen ay soo gasho, waxaan rabnaa qaadkeedii, garaabadeedii, waxeeda dhan inay nagala noqoto.
Iska dhaafno.
Wax aan uga baahannahay iyo wax dan oo noogu jirana maba la jirtaba, soo maa? Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha Cabdulaahi Farmaajo inuu naga joojiyo jaadka Kenya. Waxaan uga baahannahay ma leh, mana u baahnin, mana rabno, irsaaqadeennana Ilaaha.
Annagu waxaan nahay gabdhaha qaadoolaha. Qaad ma rabno, Kenyana xoolaheeda ma rabno, baddaanyi iyo berrinkaanyi iyo waxaan lahaynay dhacayaan. Qaadkan qaymo aanan awoodin oo annagoo aanan bixi karin oo aan wax danu noogu jirin nagu sii jiran. Waa wada qaamownay. Wax allaala waxaan lahayna qaad baan ku bixinay. Waxaa dad aan macnaha annagu aan mar walba uga daba mariiq lahaynay. Ilmo mulqushahaan haysanaa oo qaar agoon yahay oo qaar aabbayaasha dhalay ayna shaqaynin. Waxaan ku leeyahay maantay haddii annaga ay dawladda iyagu isku kaceen, alxamdulilah, shukri, uma baahnin xoolahooda, qaadkoodana ma rabno, wax danana nooma hayaan, mana rabno, mana rabi doona hataa.
Cabdiraxmaan Siciid Xasan, Cabdiraxmaan Talante, Idaacadda Bandhiga, magaalada Muqdisho.